Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe. Qodobada wararkeena xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: labada gole ee Puntland ayaa kulan deg dega waxa ay ka yeesheen abaaraha ku baahay guud ahaan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ku daafuray barnaamij lagu dhireynayo magaalada Garowe. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa dhowr iyo 20 sano kadib waxa ay duulimaadkeedii ugu horreeyay ay ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa saameyn weyn ku yeelatay abaaraha ka jira guud ahaan Puntland, waxaana dadka deegaankaasi oo warbaahinta SBC la hadlay ay dalbanayaan in cunno iyo biyo lala soo gaaro. Musharax Asli Ciise oo u taagan baarlamaanka aqalka hoose dhinaca Puntland waxaa magaalada Qardho loogu sameeyey kulan lagu taageerayay. Iyadoo abaaraha ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa deegaanka Carmo oo 30 kilomitir magaalada Qardho u jira waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood riiga. Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ayaa magaalada Boorama waxaa loogu sameeyey kulan lagu soo dhaweynayay. Xildhibaano ka tirsan Puntlandna waxa ay kormeer ku tageen degmada Bandarbayla, iyadoo halkaasina abaare ay ka jiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Jabaan oo walaac ka qabta in Maraykanku uu dhimo dhaqaalihii uu ku kabi jiray ciidamada waddankaasi. Daawadayaal, wararkaasi iyo kuwo kale goor dhow u diyaar garooba.